Laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga iyo gobolladeeda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar, inay tahay oo Muqdisho tahay.
Meeshaannu ka nimi, ummaddayadii aannu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye, dadku meel kale aadi maayo.
Garowshiyaha wixii dhacay iyo iscaloolxaashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta gelinkii hore waxaa ka degay xildhibaano dhowr ah oo iyagu ka baxsaday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasina sheegay in maamulkaasi wadadii loo aas-aasay ee uu ku shaqaynhaya loogu talagalay uu ka baydhay, sidaasi darteedna ay uga goosteen. Xildhibaano afar iyo shan ah oo ayagu dhammaantood ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaana beesha Warsangeli, ayaa maanta ka degay magaalada Hargeysa, halkaasi oo si aad u diiran loogu soo dhoweeyey. Fahime Yuusuf Quuje oo iyaduna ahayd xildhibaan horay u baxsaday oo ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa dadka soo dhoweeyey xildhibaanadan oo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa si aad ah loogu soo dhoweeyey. Waxaa xildhibaanadu ay sheegeen in ay ogaadeen in maamulkii Waqooyi Bari ee ay dhiseen halka uu ka socon la'yahay ee majarihiisa laga hadlaynhayo in ay tahay Muqdisho, islamarkaana caqabadaha ugu weyn ee maamulkaasi haysta oo ay dan moodeen markii hore in ay tahay Muqdisho, Muqdishona aysan ahayn mid Soomaali wax oogu maqan ee ay tahay mid banjarin haysa. Waxay ku tilmaameen in ay aad muhiim u tahay in ay salka soo taabtaan oo ay soo ogaadaan in Muqdishada loo socdaba ay tahay midda Soomaalinimada, midnimada iyo horumarka intaba diidan. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in bulshadii ay matalahayeen ee gobolka Sanaag ay keenahayaan, islamarkaana ayagu ay horudhac iyo ceelalyo yihiin oo wixii hadda ka dambeeya ay deegaanadii ay matalahayeen ay iman doonaan Hargeysa oo xuquuqdii ay ku lahaayeen Somaliland ay heli doonaan, islamarkaana arrintaasi ay si dhaqso ah oga shaqaynhayaan. Rag iska yimid ma nihin, rag matala dad iyo deegaan ayaa nahay. Waxaanuna doonaynaa in wax kabedel lagu sameeyo awood qaybsiga Somaliland iyo dhammaan arrimaha muhiimka ah, islamarkaana xuquuqda aan Somaliland ku leenahay in aanu ka helno ayuu socodkeennu daarana, ayaa uu yidhaahday mid ka mid a xildhibaanadaasi oo hadlahayay. Haddii aan idinku duwo hadallada xildhibaanadaasi ay uga hadlahayeen ujeedkooda iyo sababta Somaliland ay uga degeen, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bacda salaan, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan halka joogno maanta. Kama aanan iman meel kale, dhulkii baanu ka nimi, dankii qaybo kale oo waddankan ayaanu nimi, martina kuma aanan nihin. Laakiin soo dhoweynta dee hadba qofkii maqan baa la soo dhoweeyaa, taa waa idinka aqbalayna insha Allahu tacaala inaadna soo dhoweysaan. Annagu waxaanu nahay xildhibaanada ay Fahim ugu soo horraysay, saaxiibadayna hadda halka ay taagan yihiin. Waxaanu ka mid ahayn xildhibaanadii dhisay maamulka administrationka Waqooyi Bari. Halkaasaanu insha Allahu maamulka ka dhisnay. Waxaanu ahayd u dhisnay markaa kadib wixii dalka dhacay, bal tabashada annagana haysay inaanu ku xallisanno. Tabashada aanu ku xallisanay kadib maamulka aanu wax ka dhisnay, waxaa yimi in dariiqii aanu wax ku dhisnay markaa runtii uu ka leexday meesha. Waddo aanu islahayn waa ka dhowdahay oo waxbaa lagu gaadhi karaa, administrationkii madaxdiisu inay ka leexiyeen oo meel kale ay u leexiyeen. Markaanu nidhi ka daayana, aad mooddo in aad noola maqli waayey. Runtii waxaanu ogaanay oo aanu soo ogaanay, markii hore meelo badan baanu tuhumi jirnayoo cudurkan nahaya in meelo kale uu ka yimaado baanu moodi jirnay. Laakiin hadda waxaanu soo ogaanay dhibaatada dadka ayaga iyo gobolladeeda haysataa meesha ugu badan oo dhibu ka timi inay tahay Xamar, inay tahay oo Muqdisho tahay. Markaanu dhimi Muqdisho in iyadu ay hagardaamaynayso, waanu fiicnay inaanu soo ogaanno runtii annagu oo aanan cid kale ka sugin, oo annagu indhahayaga aanu ku soo ogaanno oo dhegahayaga ku soo maqalno. Taasna waxay mooddaa inaanu u garawnay maanta dadkii hore noo oran jiray aanan maqli jirin, laakiin oran jiray war Xamar dani inagama jirto, innagaa dantu inoo wada taalla. Laakiin maanta annagoo qanacsan oo iyaga uun aan ka maqalay, indhahayaga iyo dhegahay ku soo aragnay maanu soo aragnay. Dariiqaas ayaannu annagu runtii aan nahay dariiqa inaan ka shaqayno oo dadkayaga iyo dadka aanu metelno meeshay wax ka jiraan aanu kala raadinno, cidday wax la wadaagaan aanu naqaano, aan waxa weeye mataqaanaa kala shaqayno midnimada iyo nabadgelyada iyo dadkaasi siduu wax midnimo u noqon lahaa, dariiqa saxda ah ee ku mido ay wax ku wada qaybsan lahaayeen aanu ka shaqayn lahayn ayaannu halka u joognaa maanta. Kuma khaldanan inaanu wax agaasinno oo wax dhisanno, kumaanaan khaldanan inaannu mataqaana waxa weeye danahay ka tashanno. Laakiin waxaannu ka soo ogaanay arrimahaasoo dhan in wixii annagu markaa aanu mataqaanaa aanu filaynay aanu soo weynay, laakiin aanu maanta nahay halka ku soo noqonnay, aanu sahan nahay. Fahiimaa noogu soo horraysay, waa runteed, annagoo aan nimi, kuwa dambena way naga damayn doonaan.
Waxaan u nimi inaan dadka iyagii runtii fariintii aanu ka soo qaadnay halka aanu keenno, nabadgelyadii aanu ka soo qaadnay aanu halka keenno, wadaqabad iyo wax isdhaafsi iyo wax wadalahaansho aanu soo doonnay. Runtii tala buuxda oo aanu gaadhnay weeye oo aanu ku midaysannahay. Inta yada tani waa horbaxanyo, inta kalena way nagu waafaqsan yihiin oo waxa weye ra'yigaasay nala qabaan. Dariiqa wax wadalahaanshuhu Hargeysu yaal, iyadaanuna ka shaqaynayna insha Allah sidii wax loo wada yeelan lahaa. Waa tan madaxweynuhu ama madaxweynaha jamhuuriyaddu baaqyadii nabadeed oo uu jeediyey runtii ayaana soo dhiirigeliyey eena keenay. Shaqada xukuumadda iyo sida u shaqaynaya degan ee nabadgelyada ah ayaanu runtii waxay noqotay waxyaalaha na soo jiitay oo aanu ku nimi halka. Waannu kala shaqayn doonnaa, waannu doodi doonnaa, waxbaanu qaybsan doonnaa. Waxaannu nahay ma nihin dad iska yimi, laakiin dad ka yimi baanu nahay. Waxa qaybsigooda iyo waxwadalahaanshahoodana cidna uga habaysan mayno. Waanu odhanaynaa, meeshayna la gashana waanu la gelaynaa insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihin dhammaantiin. Hawshan dhallinyaradii iyo raggii madaxdii ahaa nagala shaqeeyeyna aad mahadsan yihiin, oo Wasiir Duur ka mid yahay, oo ka mid yahay Mubaarak ka mid yahay, oo Jaamac ka mid yahay, Jaamac Yaanle, oo Farxaan, Injineer Farxaan Giire. Runtii ninkaasi nin aad u qiimo badan weeye uu ka mid yahayna aad baanu waxa weye mataqaanaa uga mahad celinaynaa. Jaamac Feyte oo aad uga mid yahay runtii waanu ammaanaynaa, waanu runtii waanuna waxa weeye aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan si gaar u ammaanayaa maayarka iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley oo runtii intii aanu joognay si gobonnimo leh noo soo dhoweeyey iyo shacabka halkaa ku nool. Waa isu joognaa, waa isu imaan doonnaa, waa shiri doonnaa, fikradaha iyagana meel badan baanu gaadhsiin doonnaa insha Allahu tacaala. Mana ka habran doonno wixii aanu dadkayaga dantooda u aragno, meeshay galaashaanba inaanu ka dabagalno. Aad baad u mahadsantihiin runtii.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummaddaydii, dadkayga aanu u nimi maanta, waa noo farxad iyo noo sharaf in nala ku soo dhoweeyo deegaankayaga iyo dalkayaga. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay sida sharafta leh, milgaha iyo maamuuska nala ku soo dhoweeyey. Waxaan hadalkii macnihiisa waa naloo yidhi. Mid waa jirtaa, waa la kala maqnaa. Kala maqnaanshahaasuna wuxuu ku salaysnaa, waxaan qiyaasayaa waa laga dherigsan yahay, masuug siyaasadeed ee dhinacayaga ka soo jeeday baa asalkeeda ku salaysnaa. Meel kastaa nala martee, taasaa waxayna gaadhsiisay inaannu meel gaara u baxno, maamul inaannu samaynana isku dayno. Meeshaannu ka nimi, ummaddayadii aannu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye dadku meel kale aadi maayo, lana kala maarmi maaye. Taladeennu aanu midowno, meeshay naga jirtana aan garanno. Taasi waa taa. Intaa waxaan ku darayaa, maanta waxaannu doonayn oo annaga meesha nagu soo dhiirigeliyey oo aan ugu aragnay inay tahay wakhtigeedii ku habboonaa wixii aan naga maqnaa oo fidmada hore iyo kala tagga dadku uu ka bilaabmay, waxaannu ka garannay ama aanu ka dhex milicsannay debecsanaanta maamulka maanta jira iyo madaxweyne Cirro siyaasaddiisa furfuran inaannu ka heli karro ama ay nooga muuqato wixii hore nooga maqnaa aanu tabaynay oo meeqaam iyo mansab iyo ismaqal siyaasadeed iyo is-ixtiraam. Taas waa arrimaha aanan meesha nagu soo maanta ka dhigay wakhtigeedii. Hadalku macnihiisi waa la yidhi.
Waxaynu ku sugannahay Caabudlah, xadka labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiley. Waxaynu u joognaa aynu halkan ku qaabilaynaa xildhibaano afar ah oo inooga yimid deegaanadeenna gobollada Sanaag iyo Sool. Waxaan leenahay soo dhowaada. Xildhibaanadu waa xildhibaano reer Sanaaga, waa xildhibaano dalkooga yimid. Waxaan runtii aynu ku bogaadinaynaa go'aankaa geesnimadeeda ay qaateen oo ah mid horseedi doona oo ay dhabbada u jeexeen, dhabbo nabadgelyo iyo waddo nabadgelyo oo ay hormoodii ugu yihiin iyo ceelalyo in badan oo innaga inaga maqnayd oo tabasho ku maqnayd.
Firdhiye maamulku hoggaamiyo ee gobolka Sool oo maanta go'aan ku qaatay in ay qaataan oo tagaan dalkoodii ku noqdaan.
Se runtii maanta halkan aynu u taagannahay, qof kasta oo soo noqonaya oo dalkiisii ku soo noqonayana tuumudnaa ayuunbuu helayaa. Tuumudnaana waa soo dhoweyn, waa kalgacaltooyo, waa walaaltinimo.
Garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn.
Waxaan kugu wareejinaynaa xildhibaanadii ka soo wareegay maamulka gobolka Bariga Sool.
Ka filayna madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay sidan oo kale samaynayso oo ay qaranka kala maqnaa isku keenayso.
Ascaanood ee dalkoogii ku soo noqday waan soo dhowaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa.
Waxay garteen runtii wixii markii hore ee qaladkii dhacay inay ka soo noqdaan.
Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada gobollo laydinka jecel yahay, ku soo dhowaada calanka tawxiid kale aynu wada leenahay, ku soo dhowaada.
Soo dhowaynaynaa oo ka qayb qaadanaynaa soo dhoweynta xubnaha baarlamaanka maanta halkan noogu yimi.
Jeer wasiirada uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fulinayaan nabaddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo dhigay, taasaanu idinku soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaa noqon doontaan xildhibaanada ka soo bixi doona gobolka Sool ee Somaliland.
Iminka maantana ay inoo yimaadeen afartaa xildhibaan ee qiimaha leh ee runtii aad iyo aad iyo aadka sharafta iyo karaamada leh wad mutacalimiinta ah. Kulanka maanta waxaad dareemaysaan, waad aragtaan.
U haysa iyo dadka meesha degane ciddaasaanu ka sugaynaa gogosha, laakiin adigu gogol ma haysid. Maalintaad soo kaxayn lahayd waataad iga timi, waxba maanta i tari mayso. Intaasina intaa weeye. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dubaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada baarlamaanka, labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dubaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad.